Shirkadda Gaalogey ayaa markii ugu horreysay waxa ay dalka keentay nooc cusub oo gaadiidka cagaf-cagafta ee loogu talagalay beeraleyda Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Aadan Bariise.
Kambaniga Gaalowga ayaa markii ugu horeysay dalka keenay nuuc cusub oo ah gaadiidka cagaf-cagafta ah ee loogu talagalay beeraleyda Soomaaliya, kaa oo ay heshiis ay galeen shirkadda CN ee laga leeyahay dalka Talyaaniga kadib ay suuro gashay in ay dalka keenaan. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayay safiir ku-xigeenka Talyaaniga u jooga Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa lagu soo bandhigay madasha qaabkii ay heshiiska u gaareen kambaniga Gaalowga iyo shirkadda CN. Agaasimaha shirkadda Gaalowga Aadan Sheekh Cabdulaahi oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey ujeedka munaasabadan.
Waaye iskaashatada Gaalooge iyo kambaniga la yiraahdo CNH ama Case waxay ay wada ballan ay wada galeen in Soomaali aan wakiil aan ugu nahay oo makiinado cusub oo quality leh, motooradoodiina otosaysay iyaga ay isqaadanayaan isbeerkoodii oo damaanad leh oo isbeerkoodiina uu diyaar yahay in aan Soomaali aan ku soo biirino oo makiinadihii hore oo saad ogtihiinba makiinado oo cusaati ama duug ah ayaa waddanka yaalay. Marka waxaan Gaalooga iyo kambanigaas oo kambaniga labaad adduunka ah waxaan ku heshiinay in aan makiinadahaas Soomaali aan soo gaarsino, waana keennay. Maanta waxaa waaye waxaan joognay wasaaradda ganacsiga. Xaflad weyna halkan ka dhacday, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan, waana noo dhammaatay xafladdii. Makiinadihiina insha Allah qiimo oo dadka raaligelinaya inaan ku bixinaan rabnaa, u danayno dadka. Marka dadka aan u danayno kadib danta aan leenahayn aan gaarno. Muhiimadda laga leeyahay waxaa waaye in beeraha Soomaaliya la horumariyo oo dadkii maadaama makiinada oo duug ah ay waddankii yaaleen in makiinado cusub lagu bedelo, waddanka dhaqaalihiisa si usoo u kobco oo beerihiina loo horumariyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Cabdirasaaq Ibraahim Aadan oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey heshiiskan ay gaareen labada shirkadda.
Xaqiiqa waxaa waaye company waxay ay wada heshiiyeen oo Italy ah. Arrintaana waxay ka timid runtii waa guul soo hooyatay oo Soomaaliya u soo hooyatay. Waxay ka timid runtii formo badan la qabtay oo qabteen Italy iyo Soomaali forum la qabtay ayay ku timid. Maanta waxa waaye arrintan aa ujeedin lix tractor ama lix makiinadooyin oo loogu talagalay inay Soomaaliya beeraheeda runtii wax loogu qabto, Soomaaliya beeraheeda lagu shaqeeyo, la xoojiyo ganacsatada Soomaaliya iyo beeraleyda. Wasaaradda ganacsiga ayadoo kaashanaysa UNIDO iyo safaaradda Talyaaniga ayaa waxaa ka shaqeeyey inay isu keenaan ganacsatadii Talyaaniga ahaa iyo ganacsatadii Soomaaliga ahaa. Shirkadda Golowga Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan ayaa maanta wuxuu noqday geesigii ugu horreeyey. Sheekh Aadan waa geesigii ugu horreeyey oo runtii soo hooyey guushan maanta sanooyin soo socotay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay in 60 gaadiid ay wax badan ay ka bedeli doonaan horumarka beeraleyda Soomaaliyeed.
Maanta waxaan u fadhinaa marka munaasabadan, waxaa sharaf noo ah aan u fadhino waxa waaye hay-adda UNIDO iyo wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed iyo wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaad la socotaan, iyo rugtooda ganacsiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa mashruucan maanta aan u fadhin aan daahfurayn. Ayaga ayaa la kowsaday oo la yimid macnaha waxa waaye baahidaas iyo qaabka ay rabaan inay uga faa'iidaystaan mashruucaas. Marka maantana waxa weeye waa lagu soo bandhigaya marka mashruucaas oo ay ganacsatadaas Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kaga faa'iidaysanayeen marka mashruucaas.
Gaadiidkan cagaf-cagafta ah ee ka kooban lixda gaari ayaa waxaa loogu talagalay in dib loogu iibiyo dadka beeraleyda ah ee ku nool Soomaaliya, waxaana dalka keenay kambaniga Gaalooge oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo isu tagay.
Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.